Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maktabadda islaamiga ah ee maanta waxay idiin soo gudbinaysaa darsigii 21aad ee kitaabka Kitaabu Tawxiid lishaykh Moxamed ibni Cabdilwahaab.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، باب ما جاء في السحر. وباب yahay wixii ku yimid sixirka dhexdiisa, macnaha wixii adilo ah ama axkaam ah ee sixirka kusoo aroortay ayaa meesha lagaga hadlaya. Kitaabka saan horey usoo sheegnay tawxiidkuu ka hadlaya. Marka sixirka waxaa loo soo geliyey, sixirka qeybihiisa ayaa waxaa ka mid ah qaar shirki ah oo diinta looga baxo. Kitaabkuna wuxuu ka hadlayay tawxiid iyo shirki buu ka hadlayay, halkaasuu marka kasoo gelaya. Maxaa yeelay sixirka qeybihiisa qaar waxaa ka mid a shayaadiinta la adeegsado. Shayaadiintuna ibni aadamka iyaga maslaxadooda iyo danahooda markay ka dhamaystaan kadib bay u adeegaan oo ay gaalaysiiyaan macnaha. Saa daraaddeed buu sheekhu ayuu macnaha baabkan kitaabka tawxiidka loogu talagalay uu ugu qoray baabu maa jaa fi sixri wa qowli llahi tacaala, iyo odhahdii ilaahay uu yihi: walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Walaqad calimuu, xaqiiqee waxay ogaadeen, laman ishtaraahu ciddii iibsata, yani ciddii qaadata way sixirka, maa lahu inaysan usugnaanin fi laakhirati aakhira dhexdeeda min khalaaqin, wax nasiib ah, wax dheef ah inuusan aakharo ku lahayn ayay ogaadeen. Macnaha ninkii sixirka qaatay. Sixirka marka luqa ahaan waxaa la yidhahdaa wax walba oo qarsoonaada sababkiisana aan la garanayn, sababkiisuu qarsoon yahay, sixir baa la yidhahda. Saas daraaddeed baabkan baab ka dambeeya wuxuu inoo geeni doonaa baabu anwaac min asixir. Xataa shaygu hadduu iska banaan yahay oo uusan dhib lahayn, laakiin sababka keenay uu qarsoon yahay, luqa ahaan sixir baa la dhihi karaa luqa ahaan, laakiin sharcan ma aha. Luqada waa saa. Xagga sharcigu sixir wuxuu u yaqaano laba qaybood buu sixirku u qaybsamaayo. Qayb waxa weeye waa yacni dadkan saaxiriinta baa isticmaalo, waxa weye waxbay akrinayaan, waxbay gunguntayaan, waxna way ku dul akrinayaan, shayaadiintay marka adeegsanayaan. Shayaadiintii baa marka waxay ku sallidayaan ruuxii ay doonayeen inay dhibaan, markaas ama jidhkiisa ama qalbigiisa ayay marka dhibaato ugeysanayaan. Inuu ruuxu bukoodo waa suurtagal, inay dilaanna xataa waa suurtagal. Qalbigiisana saameyn bay ku yeelanayaanoo waxa weye waxbay jeclaysiinayaan, waxbana way necbaysiinayaan, waxna way ka duwayaan qalbigiisa, waxna way macnaha ku duwayaan. Qayb waa qeybtaasoo waxay dhacdaa biwaasitati istikhdaami shayaaiin, shayaadiintaa la adeegsadaa macnaha, iyagaa lagu sallidaa dadka. Qaybta labaadi waxa weeye waa daawooyin iyo wax la qasqasay iyo waxyaalo laysku daray wey. Waxa laysku dardaray ee laysku qasay baa marka ruuxa la siinaya oo la cabsiinaya, markaasaa iyaduna waxay saameyn ku yeelanaysaa qalbigiisa iyo jidhkiisa ayay saameyn ku yeelanaysaa macnaha. Labadaa qaybood baa marka culimadu u kala qaadaan. Labadii qayboodba waa laga hadli doonaa. Sixirku marka noocaas wey. Xaqiiqo ma leeyahay oo sixirku wax jira ma yahay? Sixirku waa laba qayboodo. Qaybina waa markii la yidhaha xaqiiqadiisa ha laga hadlo, qaybina waa qeybta ibni aadamka in lagu dhibo ay u adeegsadaan oo u isticmaalaan. Qeybtaasi xaqiiqay leedahay oo nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh xataa waa la sixray, sida saxiixulbukhaari kusoo aroortay. Nabiga waa la sixray salawatullahi wasalaamu caleyh, nin la yidhahdo Lubayd ibnu Lacsam oo yahuudi ahaa yaa nebiga sixray. Markaasaa nebigu sal lla alay slam sixirku saameyntuu ku yeeshay waxay ahayd waxbuu isleeyahay waad samaysay, mana uusan samaynin. Yani wax hebel waad qabatay buu isleeyahay, Markuu ruuxii uu damco wixii inuu ku dhaqaaqo, jaa mar horaabad samaysay buu soranaya, wax waabad samaysayba ama waabad samaynaysaaba, mana samaynayo. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi marka saasaa loo sixray. Cabaar markii yani waxa weye muddo aan dheerayn markii sixirkaasi hayey baa marka laba malag loo soo diray. Labadii malag baa midna xagga madaxa ka fadhiistay, midna xagga dambe ka fadhiistay, gadaasha dambe xagga lugaha. Markaasay isweydiiyeen, ayagii baa iswarsanaya, maa wajacu rajul, war ninka maxaa haya? Kii kalea u jawaabo wuxuu yihi matbuubun bihi tibun, yani ninku waa sixray. Markaasuu yidhi oo maxaa yaa sixray? Waxaa sixray buu yihi ninkii la odhan jiray Lubayd ibnu Casam, qaabkaasuu u sixray. Wixii uu ku sixrayna ceelka la yidhaahdo macnaha waxa weeye Darwaan, ceelkaasuu geliyey. Markaasuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh amray in ceelka yani la galo laga soo saaro baal ku jira. Waa laga soo saaray, guntimo iyo waxyaalo isku jir jira yaa meesha laga soo bixiyey. Markaasuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh ka caafimaaday. Marka sixirku waa xaqiiqo jirta wey. Qaybi waa qeybta, qaybina waa qaybaha dadka lagu indho saraxaadiyo wey. Qaybta indhaha dadka lagu indho saraxaadiyo oo xaqaa'iqu meesha taalloo muuqato, yani in la bedelo wax kale loo bedelay lagu muujinayahay, taasi xaqiiqo ma laha. Masalan haddaad dad townka oo kaleeto aad tagtaan, waxyaalo badan la yaab laad arkaysaan. Macnaha waxa weeyaan geed meeshan yaallaya waxaa lagaga dhigayaa inuu yahay mas ordaya, dhagax meeshan yaalla waxaa laga dhigayaa inuu yahay ruux taagan. Waxaasi marka waxyaalahan daatadoodii iyo xaqiiqadoodii waxba bayna ka bedelin, laakiin dadka indhahooday ku ciyaarayaan, dadka indhahooda ayay ku ciyaarayaan macnaha. Wastarhabuuhum wajaa-uu, yani waa kii Ilahi subxana watacala ku sheegay, yani sixir weyn bay la yimaadeenoo dadka indhahoodii indha saraxaad bay ku rideen. Marka ma bedeli karaan waxyaalaha Ilaahay abuuray siduu ahaa kama bedeli karaan, laakiin dadka indhahooday xaqiiqo aan jirin bay tusayaan. Qaybna qaybtaa wey macnaha. Aayaddan marka uu sheekhu ugu horreysiiyey oo macnaha uu ku bilaabay baabka, walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Ninka saaxirkaa cidda sixirka isticmaasha aakhare inuusan waxba ku lahayn ayay ku tusi. Waxaana nasiibkaa iyo waxaa aakhare uu ku yeelanaya laba qaybood wey. In uusan haba yaraatee wax dheefaba ku lahayn, oo markaa waa hadduu gaal yahay, way inoo imaan doontaa xukunkiisii. Haddii la yidhahdo waa gaal, maa lahu min khalaaq, aslan waxbaba aakhare kuma laha. Iyo in la yidhaahdo yani khalaaq nasiib oo dhan looma diidano, aakhare oo dhan waxba kuma laha macnaheedu ma ahe, wax weyn baa aakhare dhaafaya, wax yar buu ku yeelan doonaa wey macnaha. Waa haddii la yidhahdo waa muslimo ma gaaloobayo, xukunkeeduna xukunkiisa waa inoo imaan insha allahu tacala. Walaqad calimuu, xaqiiqe waxay ogaadeen nimankii wax sixri jiray ee sixirka bartay, laman cidda ishtaraahu iibsata oo qaadata sixirka, maa lahu inuusan usugnaanin ciddaas fi laakhirati aakhare dhexeeda min khalaaqin, wax nasiiba inuusan ku lahayn, aakhare waxyaalaha la qaadan doono la heli doono inuusan waxba ku lahayn ayay ogaadeen nimankii ahlulkitaabka ahaa ee aayaddu ka warramaysay. Aayaddu marka waxay kutusaysaa sixirku inuu macnaha xaaraam yahay. Sidaas weeyaan oo jamiicu ladyaan, diimihii ilaahay soo dejiye o dhan sixirku xaaraam buu ku ahaa macnaha. Culimo fara badan, culimada islaamkuna kulligii mujmac bay ku yihiin oo masale la isku khilaafsan yahay maba ahaba. Waxay isku khilaafsan yihiin ninka saaxirka ma gaaloobaya mise ma gaaloobaya, sixirkiisa ma ku gaaloobaya mise ku gaaloobi maayo. Labadii qaybood ee sixirka u qaybinay baa fiican in loo kala qaado oo la yidhahdo sixirku hadduu yahay kii shayaadiinta ay adeegsadeenna laa shaka inay gaaloobayaan. Maxaa yeelay shayaadiinta waxay una adeegsan karaan markay iyaga laftoodu shayaadiin noqdaan. Shaydaanka saan horeyba usoo sheegnay, wuxuu ibni aadamka u adeegayaa markuu shaydaan yahay, wuxuu ku adeegayaa markuu intuu waxyaalo badan, shuruud badan kaa xidho, waxyaalo badan uu ku geliyo, dano badan kaa dhamaysto, dantuu kaa dhamaysinna inuu ku gaalaysiiyo wey. Markuu marka meel kugu ogaado, meel kugu xidho, yuu kuu adeegi. Marka kuwaasi inay gaaloobahayaan shaki kuma jiro. Shayaadiinta adeegsanayo qaybtaa sixirka kamida isticmaalayaan, kuwaasi waa gaaloobayaan oo sixirkooday ku gaaloobayaan. Aayadaha qur-aankaana sidaa cadaynaya, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu. Sulaymaan ma gaaloobina, shayaadiintaa gaalowday oo Sulaymaan sixir bay ku tumeen nimankii reer Yahuudeed inuu saaxir ahaa. Waxaa kaleeto kutusa isla aayadda lafteeda, yani inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Fitni iyo imtixaan baanay labadii malag Fitna iyo imtixaan baanu nahay, niyow ha gaaloobin oo sixirka barashadiisa iyo qaadashadiisa ha ku gaaloobi, in lagu gaaloobi bay marka kutusi. Xadiisna way inoo imaan doontaa insha allahu tacala. Marka qeybtaasi way gaaloobi. Qeybta labaad oo kuwa wax isku dardara oo daawooyinka iyo wax intay qasqasaan dadka cabsiyo sida ku sixiraayo ee shayaadiinta aan adeegsanaynin, kuwaas iyagu ma gaaloobayaan, kuwaas iyagu ma gaaloobayan, waa dembi weyno min kabaa'ir dunuub wey. Ayib, ma banaan tahay in la dilay? Xukunkiisu muxuu yahay? Xadda uu leeyahay ruuxa saaxirka. Ruuxa saaxirka waa la dilaya, waa in la dilo wey. Oo haddii muslimiintu ay nidaam leeyihiin oo maxkamad ay leeyihiin, waa in lasoo qabto, ciddii lagu ogaado qoorta laga gooyo wey. Laba siyoodba waa loo dilay. Hadduu gaal yahayna hade gaalnimaa loo dilay oo qeybtii gaalowday ay yihiin. Haddii qeybta aan gaaloobin ay yihiin gaalnimada ka sokeeyana, waxaa loo dilayaa dhibkiisa iyo fasaadkiisa macnaha ummadda laga qabanaya. Lianna dilka gaalnimo keliyata kuma yimaado ruuxa la dilo, ee wuxuu ku yimaada hadduu ruuxu fasaad dhulka ka shaqeeyana, fasaadkiisa si soo loo soo afjiro ayaa la dili karaa macna. Marka saaxir laba gooraba waa la dili, sidaasay culimada in badan qabaan. Wa qawlihi tacaala ayuu baab u yahay, wayu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti, yani sixirkay rumaynayaan, waadaaquut, waxyaalaha ilahay ka soo hadhay la raacsan yahay ama la caabudayo ayay rumaynayaan. Maanaa yahuud waaye, waa nimankii ahlulkitaabka ahaa. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljibti waadaaquut. Jibtigu marka waa sixirka sida uu Cumar ku fasirayo. Qaala Cumar wuxuu yihi, Cumar bn Khadaab wey, wuxuu yihi aljibtu, jibtigaa laleeyahay yahuudi way rumaysan yihiin iyo ahlulkitaabku way rumaynayaan, waxaa laga wadaa asixru, sixir wey. Waadaaquutu, daaquudka laleeyahay way rumaysan yihiinna ashaydaanu waa shaydaan. Daaquudka horaan usoo marnay, daaquudku shaydaan keliya sameehe, shaydaan baa oday u ah, laakiin cid walba oo la caabudo ama la raacsan yahay ama la adeeco oo waxaan sharci ahayn lagu raacayo waa daaquut. Ama madax ha ahaadeen ama culimo ha ahaadeen ama asnaam la caabudiyo qubuur ha noqdeen. Sidaasaynu kusoo marnay tacriifkii Ibnu Qayim raxmatullahi caleyh. Wa qaala Jaabir, Jaabir baa wuxuu marka jibtiga, waxaan ujeedaa daaquudka in loo yidhaahdayo waa shaytaan, waa min baab atafsir bilmithaal baa la yidhahda. Yani wuxuu uun ku fasiray tusaalayaashiisa mid ka mid a. Shaydaan keliya maaha dawaaqiidu, dawaaqiidu waa fara badan tahay, laakiin mid kamida unbuu sheegay, yani waxa weyaan Cumar radi allahu canhu. Wa qaala Jaabiru, Jaabirna wuxuu yihi, Jaabir bn Cabdillahi saxaabigii asxaabta nabiga ka mid ah salawatullahi wasalaamu caleyh, waxa uu Jaabirna yidhi addawaaqiitu, dawaaqiidda yahuud lagu eedeynayo way rumaysan yihiin layidhi, kuhaanun waa kuhaan wey, waa nimanka kuhaanta la yidhaahdo wey. Kaana wuxuu ahaa yanzilu mid uu kusoo dego calayhim dushooda ashayaaiinu, shayaadiintaa kusoo degi jirtay. Waxay ahaayeen niman kuhaan la yidhaahdo shayaadiintu kusoo duldegi jirtay. Fii kulli xayin, qabiil walba oo qabiilooyinka carbeed ka midana waaxidun mid baa yaa dhex jooga, yani qabiil walbana mid bay leeyihiin wey macana. Kuhaanta wuxuu ku fasiray, waxaan ujeeda dawaaqiidda wuxuu ku fasiray kuhaanta. Kuhaantu waa jamcu kaahinin. Waxay inoo imaan doonta insha allahu tacala baab uu sheekhu inoo samayn doono kahaanada uu kaga hadli doono. Kuhaanta marka waxaa la yidhahdaa waa dadka waxyaalaha soo socda ka warrama, waxyaalaha soo socda mustaqbalka imaan doona dadka wax ka sheega ayaa kuhaan la yidhahdaa. Ama kitaab ha furo oo kitaab uu kala bixiyey ha ka sheego, ama dhulka ha xarxariiqo ha faaliyo, ama cirka iyo xidigaha ha fiiriyo oo halkaas wax ka ogaada ha yidhahda. Marba hadduu wax soo socdo wax ka sheego kaahin baa la yidhahda. Marka dad noocaasoo kale ah oo qabiilooyinka carbeed ay ka dhigan jireen kuwa ay ula noqdaan waxay isku qabsadaan xukaam u ahaa, qabiil walbana uu mid kaasoo kale a lahaan jiray ayaa laga wadaa dawaaqida ayaddu sheegayso. Yu'minuuna biljibti waataaquut, daaquutka nimankaasaa laga wadaa macna. Waa qolyaani soo marnayo shayaadiintaa kusoo degi jirta, shayaadiintaa la shaqaysa, kor bay wax ka soo xadayaan, hadalkay soo xadeen bay u keenayaan, 100 beenood bay ku darayaan, waxbaan aqaanaayo mustaqbalkaa wax ka sheegi buu odhanaya, qalbiga dadka wax ku jiraan garanayaa buu leeyahay, ruuxii macnaha jirada meesha laga raacay baan garan buu leeyahay, wahaakada nimankaas wey. Adawaaqiitu kuhaanu wey, waa niman kitaab gaablowayaal ah oo kaana ahaa yanzilu miduu kusoo dego calayhim dushooda ashaydaanu, shaydaankaa kusoo degi jiray. Fii kulli xayin, qabiil walbana waaxidun mid baa ahaaday, qabiil walba mid buu leeyahay. Waa qabiilooyinkii carbeed nin ay u laabtaan oo iyaga uu gooni aho Xataa ay ku kala bixi jireen markay isqabsadaan ayay lahaan jireen. Ayib. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula qaalu waxay ya rasuula Allah, rasuulka ilaahay, wamaa hunna, toddobadaasi maxay yihiin? Toddobadaas dadka halaagaya ee cadaabka ilaahay gelinaya bal noo sheeg. Qaala nabigu wuxuu yihi salawatullahi wasalaamu caleyh, ashirku billah, waa ilaahay oo wax lala wadaajiyo, addoommadiisa wax loogu daro, wasixru iyo sixir, wa qatlu nafsi iyo naf la dilo, allatii naftaasoo xarama allahu ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, gar in lagu dilo mooyaane, cadaalad iyo gar in lagu dilo mooye in gardarro lagu dilo, wa aklu ribaa iyo ribadoo la cuno, wa aklu maali lyatiim, agoonta xoolahoodoo la cuno, watawalli iyo jeedsi, cararid la cararo, yowma azaxfi, maalinta laysku soo siqo, maalinta gaalada ciidanka gaaladii ka muslimiintu isku soo siqaan, maalinkaasoo la cararo, wa qadfu lmuxsanaat, kuwa la ilaaliyey, gabdhaha la ilaaliyey oo zino iyo xumaan lagu gano, alghaafilaati, waxa lagu ganayana iskaba halmaansan, almu'minaati ee mu'minaadka ah, gabdhaha tilmaamaha leh oo iyagana zine lagu sheego. Toddobadaa arrimood oo muubiqaad ah oo dadka naarta ku halaagsa iska jira buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Ijtanibuu marka waa kelimo xeel dheero, shaygan ka tag haddii lagu yidhahdo iyo haddii lagu yidhahdo ka fogow waa kala gedisan tahay. Ka fogow macnaha agtiisa ha ka soo dhawaani wey, ka tagna waad ag marmari kartaa wey. Cibaarada marka nabigu adeegsaday salawatullahi waslamu caleyh, macnaha ijtanibuu wax alla wax jid walboo idiin soo dhaweyn kara iyo wax walboo ka agdhow xataa ka fogaada wey, sidaas weyaan. Ko waxaa ka arrimaha iyaga ah ee toddobadaa shirkiga. Shirkiga waa inagii soo marnay oo Ilaahay subxaana watacaala rububiyadiisa cid kale lala wadaajiyo oo la yidhaahdo adduunkan cidaan ilaahay ahayn baa yani abuurtay, ama ilahay waa lala abuuray, waa lala maamulaa, dhib iyo dheef baa lala bixiyaa, cid buu u xil saaray oo haysa. Arrimahaasi waa shirki. Uluuhiyada iyo adiga arrinta kaa fulaysa iyo cibaadadii lagaaga baahnaa iyo cabsidii lagaa rabay iyo daacadii lagaa rabay iyo baryadii iyo waxaa inaad cid kaleeto la aadana, iyaduna waa shirki wey. Ilahay addoommadiisa wax la wadaajisa wey. Magacyaha ilaahay iyo tilmaamaha uu leeyahayo addoommadiisa la wadaajisana waa sidoo kale. Marka ilaahay oo lala wadaajiyo oo wuxuu lahaa xuquuqdii uu lahaa iyo waxyaalihii uu gooni ahaa addoommadiisa la siiyaay waa dembiga ugu weyn. Waynu soo marnay, waa kii nabiga la weydiiyey sal lay slam, ayu dembi acdam, dembi kee ugu weyn? An tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqaka, yani inaad ilaahay oo ku abuuray oo ku ahaysiiyey haddana aada cid kaleeto oo lamida garab dhigta, taasaa dembi ugu weyn macnaha. Ka labaad ee shirkiga nabigu ku xijiyey salawatullahi wasalaamu caleyh waa sixirka. Maxalu shaahidka xadiidka loo keenayna waa halkaa, ilan baabu sixir baynu ku dhex jirnay, sixirkaa shirkiga ku xiga sidaas weeyaan. Labadiisii nooceen soo sheegnayba, ama kii wax la tuftufahayey, wax la akrinayay, wax la guguntayay, markaana shayaadiinta la adeegsanaya ha noqdo, ama qaybtii kale ee wax laysku dardarhayay la cabsiinayay ruux ha noqoto, labaduba macnaha waxa weeyaan waa muubiqaat, waxyaalaha dadka naarta geliya ayay ka mid yihiin. Ta saddexaadi waxa weeyaan naf xaqdarro in lagu dilo, xaqdarro in lagu dilo, naftaasoo ilahay dilkeeda uu xarimay. Nafta dilkeeda ilaahay uu xarimay waa dhowr nafood wey. Nafta koowaad waa nafta mu'minada wey. Ruux hadduu muslim yahay oo mu'min yahay, dhiiggiisa dilkiisa, macnaa dilkiisa waa la xarimayo, iimaankaasaa diidaya in la dilo. Nafta labaad een la dili karayna waxa wey waa nafta la yidhahdo dhimiga, waa gaal, laakiin dhimi baa la yidhahdaayo. Dhimiga waxaa la yidhahdaa waa gaalka wadanka muslimiintu degan yahay, muslimiintuna jizye wax la yidhahda iyo ka qaadaan, ballan baa ka dhexeeya isaga iyo muslimiinta inuu wadanka muslimiintana ku noolaado, jizyadaana bixiyo, dhimi baa la yidhahdaa. Gaal ba ha ahaada, laakiin dilkiisu ma banaana, ilahay dilkiisa waa xarimay. Nafta saddexaadi waxa weeye nafta gaalka mucaahadka la yidhahdo wey. Mucaahadkuna waxa weeye waa gaal wadankiisii buu degan yahay oo wadankii muslimiinta ma joogo, wadankiisii ha deganaade isaga iyo muslimiinta waxaa ka dhexeeya dawladda isaga matasho iyo dawladda muslimiinta ballan baa ka dhexeeya inaan la dagaalamin oo nabadgelyo lagu wada noolaado. Gaalka noocaasoo kale a mucaahad baa la yidhahdaa, isagana dilkiisa waa xaaraam. Nafta afraad ee aan la dili karayn waxa weeye iyaduna waa gaalka musta'manka la yidhahda. Musta'manka waxaa la yidhahdaa waa gaal wadankiisii ka yimid oo wadanka muslimiinta yimid, muslimiintuna ay nabadgelyo siiyeen inuu wadankooda soo galo, muddo gaabanna la siiyey. Ama masalan waxa way arrimo ganacsi buu u imaanaya, masalan arrimo caafimaad buu u imaanaya, Masalan inuu diinta dhegaysto u imaanaya, musta'man baa la yidhahdaa, muddo gaaban baa la siiyey, nabadgelye la siiyey inuu waddan ku joogo, asagana dilkiisu ma banaana. Afartaa nafood ayuu ilaahay dilkeeda xarimay. Mid alla midii la dilaba waxa weeyaan waa dembi weyn waay, xataa hadduu gaal yahay, saas weyaan, waa dembi weyn waay. Marka naftaasi haddii aad disho oo dilkeeda gashana iyadana waa arrin halis. Waa kaynu soo marnay, xaggan kusoo sheegnay. Culimada qaar baaba qababa ruuxii naf dila oo gardarro ku dilaayay, xaqdarro ku dilaayay, inuusan tawbadba lahayn. Sidaas culimada qaar ka mid a qaba, Ibn Cabaas iyo keyrkii ayaa saa ku tegey. Maxaa yeelay nebigu sal aayad qur-aanana waa tii ahayd, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Xadiid kalena nebigu sal lay waslam wuxuuba leeyahay dembi walba ilaahay inuu dhaafo ayaa laga yaabaa, ilaa nin gaalnimo ku dhintay ama mu'min intuu kas u dilay, ruux muslim intuu kas u dilay ku dhintay mooye. Labadaa mooyaane dembi kale oo dhan ilaahay inuu dhaafo ayuu mudan yahay. Laakiin sida culimadu u badan yihiin, adilada xooggeeduna ay kutusayso, waxa weeyaan tawbad wuu leeyahay hadduu tawbad quman la yimaado. Ta arbaadi waxa weeyaan in ribada la cuno. Ribada labadeeda qaybood, midda daynta ku timaada la yidhahda riba nasiia oo dayn wax la dul saaray, iyo midda iyaduna ku timaada laba shay beeca, ribal beec baa la yidhahdaayo, laba shay oo isku mid oo laysku iibinayo, sida macnaha waxa weeyaan shilin iyo shilin oo kale, bur iyo bur oo kale, oo laysdheeraaysiiyo mid kaleeto uu ka badan yahay, macnaha riba bacad fadli baa la yidhahda. Labada qayboodba cunitaankooda iyo isticmaalkooda iyo qaadashadooda ayaguna waxyaalaha dadka naarta ku halaagay ka mid yihiin. Qaybta kaleeto waxa weeyaan macnaha midda shanaad waxa weeyaan waa agoonta maalkooda la cuno. Waynu soo marnay, xaggan kusoo marnay. Cunitaan keliya lagama wada, isticmaal oo dhan baa laga wada. Si kasta haddaad qasho agoonta xoolaheedu waa xaaraam, waana tii Ilaahay subxana watacala uuba ka dhigayba sidii adigoo naar cunahayo oo kale cunitaankaad xoolahooda cunayso. Watawalli yawma zaxfi weye midda lixaadna waa maalinta laysu yimaado oo muslimiinta iyo gaaladu dagaal isugu yimaadaan inaad cararto oo dabada jeediso, taas weeyaan macna. Maxaa yeelay dhib weyn bay leedahay oo mafsado weyn baa ka imaanaysa. Muslimiintii aad ka carartay oo qalbi jab, ciidankii muslimiinta oo qalbi jaba, iyo gaaladii oo cararkaaga kusoo dhiirata oo moraalka ugu dhismo ayaa ka imaanaysa. Sidaa daraaddeed baa macnaha loo xarimay. Waxaa lagu khasisayaa watawalli yawma zaxfida, waxaa khasisaysa qawlahu tacaala ilaa mutaxarifan liqitaalin aw mutaxayizan ilaa fi'a. Hadduu ruuxu u jeedsado oo goobta uga baxo xeelo dagaaleed darteed, yani meel dhan kale u ka soo wareegaya masalan, ama ma ahe wuxuu meesha uga baxay hubkiibuu soo hagaajisanahayaayo, yani wixii ka dhammaaday buu soo qaadan raba, wuu soo diyaar garoobaya, mutaxarif waaye. Ama mutaxayiz weeyaan oo koox kale oo muslimiinta ka miduu doonaya inuu ku biiro oo saa daraaddeed buu u laabtay oo dib ugu baxay, ma soo gelay aayaddaa tilmaantay. Waxaa kaloo xadiidka khasisaya qawlahu tacaala alaana khafafa allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Haddii ay gaaladu ka badan yihiin labanlaabkaa ka badan yihiin oo markaad 10 tihiin ay 20 ka badan yihiinna waa la carari karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala takfiifintu iyo fududayntu sameeyey bay ka mid tahay. Hadday laakiin ayna ka badnayn labanlaabka, markaasaa lagu ogolay inaad cararto. Haddayse ka badan yihiin labanlaabka waad carari kartaa macnaha, saas wey. Waxaa ugu dambeeya oo toddobaad oo nebigu arrimuhu rabay macnaha waxa weeyaan ee uu aada uga digay waa gabdhaha dhowrsoon ee ilaahay uu zinada ka dhowray, haafilaadka iskaba halmaansan wax zina la yidhahdaba qalbigoodaba uusan ku jirin, mu'minaadka ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey, gabdhahaasoo zina lagu sheego oo la yidhahdo way zinaystaan, yani xumaan bay sameeyaan, waxyaala noocaas oo kalea lagu tuhmo lagu sheego, ayadana waxyaalaha yani dadka naarta ku halaagay ka mid tahay. Ruuxaasi xaddaa laga oofinay sida fi suurati nuur ilahi subxana wa tacala ku sheegay. Marka labaadna shahaadadiisa la aqbali maayo, waana faasiq. Ruuxii sidaasoo kaleeta sameeya faasiq waay. Intaasaa la isugu daraya macnaha. Hadduu ku geeriyoodo isagoo toobad keenina inkaar baa haysata. Marka ma sahlana dadka, khaasatan bulshada, si fudud baa laysaga yidhaahdaa, si fudud ayaa waxaa laysaga yidhaahdaa kuwan maryaha waaweyn qaba habeenkii wax saas iyo saasay sameeyaanoo meelaha intay isugu tagtagaan bay waxyaalaha ku kacaan. Aad bay u fududahay dadka cawaamta inay iskaga hadlaan. Arrin ilahay agtiisa ku sahlanna maaha subxaana wa tacala, sidaas weeyaan. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku qaala wuxuu uhi ijtanibuu ka fogaada asabca toddobada almuubiqaati ee naarta dadka ku halaagta. Qaaluu waxay ya rasuul allah, rasuulka ilah, wamaa huna maxay yihiin?
Qaala wuxuu uhi ashirku billah, ilaahay oo addoommadiisa wax loogu daroo lala wadaajiyo wey. In badanoo bulshada ka midaba say hadda sameeyaan. Wasixru wey sixirka labadiisa noocba. Wa qatlu nafsi, naf dilkeed wey, allatii naftaasoo xarama allahu ilaahay uu xarimay qatlahaa dilkeeda, ilaa bilxaqi in gar lagu dila mooyaane, cadaalad in lagu dila mooyaane, yani cadaalad darro iyo xaq darro in lagu dilaayo maya. Wa aklu ribaa, ribada cunitaankeeda wey, ribada oo la qaato noocay dooni baa ku timaadee. Wa aklu maali lyatiim, agoonta xoolahooda iyagana la cuno wey. Watawalli, carar la cararo wey, yowma azaxfi, maalinta laysku soo durkayo. Zaxfiga waxaa la yidhahdaa siqida la yidhahda, asalka luqada zaxfiga siqida la yidhahda. Waxaa laga wadaa waxay macnaha zaxfiga laga cabirayaa ciidanku markuu aada u ballaadhan yahay socodkiisu deg deg ma aha, sidii ilmo yaroo gurguranaya ama siqayoo kale tartiib buu u soconaya. Marka markay muslimiinta iyo gaaladu ay ciidamo xoog badantay isula yimaadaan, laysku soo siqoo laysu yimaado, markaasaan carar macnaha cararkeeda markaasaa la diidan yahay. Watawalli yowma azaxfi waqadfu lmuxsanaat, gabdhaha la dhowray ee zine laga dhowray, ama muxsanaadka waxaa tidhaahdaa kuwa xorta ah, ama almuxsanaat kuwa zine laga dhowray, alghaafilaatu ee iskama halmaansanoo waxa lagu sheegayaba aanba war ka haynin, qalbigoodaba kuma soo dhicin inay sameeyaan iska badaaya, kuwaas oo la qadfo zine lagu qadfo. Qadfiga waxaa la yidhahdaa inuu ruuxa zine lagu garo oo lagu sheego oo lagu tuumo. Almu'minaati ee haddana mu'minaadka waxaa baxaya hadday gaalo yihiin, hadday gaalo yihiin gabdhahaas waa baxayaan. Waxaa kaloo baxaya haddaynan haafilaad yani muxsanaad ahaynoo dhowrsoonaynoo dad macnaha waxa weeyaan yani xushmadooda iyo xishoodkooda iyo dhowrsoonaadooda haddaynan ahayn, oo waxaa suuqa jooga hadday yihiin ayaa iyadana baxaysa. Hadday iyagu maxallu tuhma galaan yaa iyadana meesha ka baxaysa macnaha. Waxaa soo gelaysa oo haweenka qadafkooda lamida siday culimadu u badan yihiin ragga. Haddaad nin ku sheegtoo tidhaahdo wuu zinaystay ama xumaantaasuu sameeyey, iyaduna waa la mid, saasaa loo banayay. Haweenka si gooniya maxaa aayadda loogu sheegay? Inta badan qur-aanku yani ragga ayaa la cabiraa, haweenkuna waa raacsan yihiin. Halkan haweenkaa la sheegay, sababka loo sheegay ragguna waa raacsan yihiin, sababka iyaga loo sheegay waxa weeye inta badan qadafku iyagu ku dhaca. Midda labaad, qadafka iyaga ku dhacay waa ka khatarsan yahay ka ragga ku dhacay. Qadafka iyaga ku dhacay wuxuu keenayaa ilmaha haweeneydaas uurkeeda ku jira inuu macnaha nasabkii aabihii ka leexdo. Laakiin ninka haddii la qadfo wax uurka ugu jira ma laha, ilmo macnaha ka dhalan doono meesha wax haleeli doonana ma jiro, saas wey. Marka waa ka khatarsan tahay qadafka haweenka lagu sameeyo, laakiin ka ragga lagu sameeyena isaguna waa leeyahay xataa iyada. Wa can Jundabin, Jundab waxaa laga warinaya, Jundub iyo Jundab labadaba waa sax wey. Marfuucan isagoo nabiga u koryeelaya xadiidkaas, isagoo la kor yeelaya ayaa Jundub waxaa laga warinaya inuu yidhi xaddu saaxiri, ruuxa saaxirka xadiisu waxa weeye darbuhu in lagu garaaco bisayfi, seef lagu garaaco. Jundub wuxuu nabiga ka warinayaa inuu nabigu yidhi ruuxa sixirka isticmaalayay xadda uu leeyahay waxa weeye in seef lagu garaaco, seef in lagu dilo wey. Rawahu Tirmidi baa wariyey xadiidka. Wa qaala wuxuu yihi Tirmidi asaxiixu, sida saxda waxa weeye annahu xadiidku mawquufun, Jundub buu ku egyahay, Jundub buu ku taagan yahayo nebiga ma gaadhsiisna salawatullahi waslamu caleyh. Jundub waa nin saxaabi ah. Marka sida saxdaa Tirmidi suu leeyahay xadiidku kama soo fulin nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, laakiin wuxuu ka soo fulay saxaabi buu ka soo fulay, oo waa ijtihaad iyo hadalkii saxaabi, hadal nebi ma aha salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaasaana sax, sidaasaa saxoo xadiidku isagoo marfuuca ma asixin. Maxaa yeelay riwaayada rafciga waxaa ku jira nin la yidhahdo Ismaaciil ibn Muslim Maki ayaa ku jira, oo inuu daciif yahay laysku waafaqsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaa kaloo isagana ku jira Xasan Lbasri tadliiskiis. Xasan Lbasri waa mudallis, sidaa daraaddeed can ayuu xadiidkan ku wariyey. Tadliisulxasan iyo dacfu Ismaaciil ibn Muslim baa labaduba ku jira riwaayada rafciga ee xadiidka nebiga gaadhsiinaysa salawatullahi waslamu caleyh. Xadiidku marka sax wuxuu ku yahay inuu hadal saxaabi yahay ee hadal nebi uusan ahayn salawatullahi waslamu aleyh. Saas way macana. Ayib, xaddu saaxiri darbuhu, garaacistiisa weeye, bisayfi, seef lagu garaaco, in seef lagu dhufto wey, macnaha in la dilo ayay xadiisu tahay. Jundubkaasi xadiidka warinaya Jundub ibn Cabdillaahi Albajali ma aha, waa nin la yidhaahdo Jundub ibnu Kacbin Alayli, waxaan ujeedaa Alazdi, oo isagana saxaabi ah ayaa macnaha wey, ma aha kii yani waxa wey ninkii saxaabigii yani bajaliga ahaa ma aha macnaha sidaas.
Ayib. Wa fi saxiixi lbukhaari, saxiix lbukhaari waxaa kusoo aroortay can Bajalata bni Cabditana laga warinaya, qaala wuxuu yidhi, yani Bajala wuxuu odhanaya, kataba waxa wuxuu qoray Cumar bnu Khadaab, Cumar baa wuxuu qoray an iqtuluu dila kulla saaxirin, nin walbo wax sixra, wa saaxiratin iyo haweeney walbo wax sixirta. Qaala wuxuu yihi Bajaala, faqatalnaa waan dilnay annagoo amarkii Cumar fulinayna halaata sawaaxira, saddex sixiroolayaal, saddex dadka wax fala ka mida ayaan dilnay buu yihi. Macna xadiidkaas matniga saxiixulbukhaariga kuma yaallo isagoo lafdigaas sida meesha ka muuqata, laakiin lafdiga waxaa ku yaalla matniga saxiixulbukhaariga waxaa ku yaalla inuu Cumar u kala diray gobolada waagu khaliifka ahaa, hadalkanuu u kala diray: fariquu bayna kula dii maxramin min almajuus. Majuusta waa ummadii macnaha caabudi jirtay ilahay keyrkii. Majuusta labadii aan isgeyin ee isqabto oo dhan kala fura oo kala caydhiya. Hadalkaasaa saxiixulbukhaariga matnigiisa ku yaala. Laakiin hadalkan ah an iqtuluu kula saaxirin wa saaxiratin, Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi oo sharxay saxiixulbukhaariga, markuu hadalkaa hore sheegay baa wuxuu yihi wazaada Musadadun wa Abu Yacla fii riwaayatihima. Musadad iyo Abu Yacla baa riwaayadooda waxay ku kordhiyeen inuu Cumar u qoray sidoo kale gobolada hadalkan ah an iqtuluu kula saaxirin wa saaxira, hadalkaa inuu u qoray maana. Adigu hadalku laba goroba waa sax, oo waxaa wariyey Imaam Axmed musnadkiisa, Bayhaqi, Ibnu Xazmi, Cabdirazaaq fi lmusanaf ayaa kulligood soo saaray, waana macnaha waa saxiix weye, oo wuxuu saxiix ka yahay Cumar bn Khataab radi allahu canhu. Waagii uu dawladda haystay buu gobolada u kala diray. Marka waa go-aan uu khaliifatulmuslimiin gaadhay oo saaxir walba, haweeney ha ahaado, rag lab ha ahaado, dhadig ha ahaado, wax kasto, cid walbo wax fasha oo wax sixirta in la dilo ayuu Cumar radi allahu canhu uu ummadda gaadhsiiyey. Cid ku khilaafsani ma ay jirto, cid ka hor timid oo arrinkaa ku diiday Cumar oo saxaabadii waagaa joogtay iyo fuqahadoodi iyo culimadii saxaabada ka mida ma jiraan macna sidaas weyaan. Bal waaba la fuliyo, wuxuu leeyahay ninkaa macnaha taabiciga, hadalkii Cumar anagoo fulinaya iyo go-aankiisi anagoo fulinayna yaa waxaan dilay buu ihi saddex sixiroolayaal baan dilay buu ihi. Saas weyaan. Waxay ka mid tahay, uu ka mid yahay nusuusta loo daliishanayo in saaxirka la dilayo ayaa loo daliishanay macnaha. Tawbad ma la weydiinaya? War tawbadkeen ma la odhanaya intaan la dilin? Waa la kala qaadaya. Haddii uu yani uu yahay sixirkiisu gaalnimo gaadhsiisan yahay iyo hadduusan gaadhsiisnayn. Haddii waxaa la leeyahay ma gaalnimaa loo dilayaa mise xad baa loo dilaya? Haddii la yidhaahdo gaalnimaa loo dilaya oo wuu gaaloobay, tawbad yani tawbadkeen baa la odhanaya intaan la dilin. Hadduu tawbad keena waa la iska day, hadduu tawbad keeni waayana waa la dili. Haddii dilkiisu uu xad yahayna tawbadkeen la odhan maayo, maxaa yeele xuduuddu tawbad ma laha. Xuduudda haddiiba mar ay maxkamadda soo gaadho oo imaamku ka war helo xaddan, war ka toobadkeen, waad zinaysatay ee zinadii ka toobadkeen si xadda lagaaga cafiyo maya. Waxbaad dishay ee dilkii ka toobadkeen si yani aan laguu dilin maya. Xuduudda sideedaba hadday soo gaadho, macnaha waxa weeyaan mas-uuliyaadka iyo jihada mas-uulka hadday soo gaadho, iyadu toobad ma laha, waa lagugu oofin un. Laakiin gaalnimada iyo riddada iyo iyagu toobadkeen baa la odhanaya ruuxa macnaha. Saasaa marka loo kala qaadaya. Wasaxa waxaa ka asaxay can Xafsata radia allahu canha, Xafsa waxaa ka asaxay annahaa iyadu amarat inay amartay biqatli jaariyatin, gabadh yani jaariyad ah, jaariyad dilkeed ayay amartay, saxaratha oo sixirtay. Yani Xafsa waa gabadhii Cumar bn Khataab radi allahu canhu nabigeena xaaskiisa ahayd ee umulmuminiin ahayd sal alay waslam. Marka gabadh jaariyad u ahayd baa sixirtay, markaasay amartay in la dilo. Faqutilat, waa la dilay gabadhii wax sixirtay. Wakadalika sidaasoo kale saaxirka in la dilayo, dilka saaxirka ayaa saxa waxaa ka asaxay isagana can Jundab, saxaabigana way ka asaxay. Macnaha waxa weeye Xafsa oo Cumar gabadhiisa ahayd oo nabigana salawatullhi wasalaam xaaskiisa ahayd oo hooyadeenna ah ayaa iyadana waxay amartay haweeney wax sixirtay in la dilo, sidiibaa iyadana lagu fuliyo, waa la dilay. Hadalkii hore Cumar buu ka soo arooray, kana wuxuu ka soo arooray Xafsa. Waxaa kaloo isaguna hadalkaasi ka asaxay dilka saaxirku, wuxuu kaloo ka asaxay saxaabiga la yihahdo Jundub. Jundubkaasi ma aha isaguna Jundub bin Cabdillahi Albajli, waa kii haddaan soo sheegnay. Waxaa loo yaqaanaa oo caan ku yahay qaatilu saaxir, wuxuuna magacaa kula baxay Iyo naanaystaas wuxuu qaatay qiso ay kutubta qaarkood soo arooriyaan oo waxaa jirta maalin maalmaha ka mid a nin Waliid la yidhaahdo oo madaxdii muslimiinta ka mid ahaa, yaa isagoo oo nin saaxir ah, dad aada u fara badan baa meesha jooga, Waliidkaasina waa ka mid. Nin saaxir ah marka hortiisa ku ciyaaraya, nin ruux buu qoorta ka goynahayaa, markaasuu haddana qoorta kusoo celinaya, dadkuna way daawanayaan, yani indhaha dadku tusayaayo waxba kama goynayo. Waliid nin la yidhahdo madaxda ka mid ah meesha fadhiya marka saxaabigan Jundab la yidhahdo, Jundub ibnu Kacb ibn Azdi baa la yidhahda, ayaa marka intuu meeshii yimid oo arkay waxa meesha ka socda, isagoo ninna weydiinin, Yuusuf intuu qaatay buu saaxirkii qoorta ka gooyey, asagiina waa la xidhay oo Waliidkii baa xidhay, gadaal dambena waa la iska sii daayay macna. Marka wuxuu caan ku yahay oo lagu yaqaanaa Jundab qaatilu saaxir, ninkii saaxirka dilay ee meeshii loo wada joogay saaxirka ku dilay ayaa la yidhahdaa macna. Ninkaasoo saxaabada nabiga ka mid a salawatullahi wasalaamu caleyh isagana way ka asaxday, dilku waa ka asaxay in saaxirka la dilay macna. Qaala Axmed wuxuu yidhi, Imaam Axmed marka wuxuu yidhi can halaahatin min asxaabi nabiy sal lay slam, macnaha waxa weye saxa qatlu saaxiri, saaxirka in la dilayo waxay ka asaxday can halaatatin, saddex bay ka asaxday oo min asxaabi nabiy sal lay slam, nabiga asxaabtiisa ka mid. Saddex baa meeshaan kusoo marnay, Cumar iyo Xafsa iyo Jundub, saddexdaasay ka asaxday. Wax khilaafsan oo saxaabada ka midana ma uu jiro. Saas daraaddeed in la dilayo ama xad ha loo dilo ama gaalnimo ha loo dilay ayaa macnaha wax weeyaan maaragtay ayaa raajix ah. Imaamu Shaafici isagu wuxuu leeyahay layska dili maayo hadduusan gaadhsiisnayn sixirkiisu ama uusan wax ku dilin ama gaalnimo gaadhsiisnayn, saasuu Imaamu Shaafici isagu maraya. Fiihi masaa'il, baabkan masaa'il dhowraa ku jirta. Alula, masalada koowaadi waxa weye tafsiir aayati albaqara, aayadda suurat albaqara kusoo aroortay oo la fasiro. Waa aayaddii baabka uu ku bilaabay, walaqad calimuu laman ishtaraahu ma lahu fi laakhirati min khalaq. Athaaniyatu, mas'alada labaadi waxa weye tafsiiru aayati nisa, aayadda suuratu nisa kusoo aroortay iyadana la fasiro, oo iyadana waa aayaddan soo marnay, yu'minuuna biljibti wataaguut, tafsiirkeeda iyadana soo marnay. Athaalithatu, masalada saddexaad waxa weye tafsiiru ljibti, jibtiga oo la fasiro, iyo wataaguut, iyo walfarqu kala qaadid baynahumaa dhexdooda la kala qaado. Maxaa udhexeeya jibtiga iyo daaquudka? Yani jibtiguna waa sixirka, daaquudkuna waa kuhaanta dheh, waa kuhaanta ama waa shaydaanka, yani sidaasaa loo kala qaaday. Alraabicatu, midda afraad waxa weye ana ataaquuta, daaquudku qad yakunu inuu ahaadaa laga yaabaa min aljinni, jin inuu ahaadaa laga yaabaa, waqad yakunu inuu ka ahaadana waa suurtagal min alinsi, insi inuu ka yimaadana waa suurtagal. Sidaas wey macnaha. Xageen ka qaadanayna? Xageen ka qaadanayna jinnina inuu noqon karo, insina inuu noqon karo? Waxaan ka qaadanaynaa qawlu Jaabir wa qawlu Cumar. Cumar muxuu ku fasiray? Wuxuu yihi shayaaiin wey, soo ma? Jaabirna muxuu yihi? Kuhaan wey. Kuhaankuso binu aadan maaha. Saas wey. Labadooda hadal marka laisu geeyo ayaa laga qaadanayaa inuu jinnina noqon karo, insina noqon karo macnaha. Alkhaamisatu, masalada shanaad waxa weeye macrifatu sabci, toddobadii in la garto, almuubiqaati ee dadka naarta ku halaagay, almaqsuusaati ee lagu gooni yeelay binahyi, reebitaanka nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Toddoba arrimood oo nebigu si gooniya u reebay oo dadka naarta gelisa, ayagana in la barto oo la garto waynu soo marnay. Asaadisatu, masalada lixaad waxa weye ana asaaxira, ruuxa saaxirkii yakfur wuu gaaloobaya, saaxirku inuu gaaloobaya laga qaadan. Oo xagee laga qaadan iyadana? Waxaa laga qaadanayaa nusuustaynu hadda soo marnay, waxaa ku cad aayaddii ugu horreysay, walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Aayadda qaybaheeda kale haddii la firo, ayadda way dheer tahay, waa nusuus kalaa ku cad oo falaa takfur iyo wamaa kafara Sulaymaanu iyo waa nusuus ku cad wey inuu gaaloobayo. Laakiin intuu hadda sheegay sheekhu waxaa ku cad maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Maxaa yeelay aakhara waxaan nasiib ku lahayn oon dheef ku lahayn, ha yaraatee ama ha weynaatee, waa gaal. Ruuxa muslimkaa dembi kasta uu galaayo aakhare waxun baa u jira, laakiin ruuxaan aakhare waxba uga olini waa gaal wey macna. Saas weya. Asaabicatu, masalada toddobaadi waxa weeye anahu yuqtalu, saaxirka waa la dili, walaa yustataabu, tawbadkeenna la weydiisan maayo, laga codsan maayo inuu tawbad keene, markaba qoortaa loo dheerayn. Oo xaggee iyadana laga qaadan? Yani waa la dili waxaa laga qaadanayaa aahaartii faraha badnayd ee saxaabada ka soo aroortay, saddexdii saxaabi aahaartii ka soo aroortay baa laga qaadanaya macna. Ayib, Waxaan tawbad loo weydiinaya ma laga aqbalaya mise laga aqbali maayo saaxirka? Wasaxiixu in tawbadda laga aqbalayo, saasaa sax. Hadduu tawbad keeno tawbadda waa laga aqbalay. Laakiin meeshan waxa weeye markii maxkamadda la hor keeno oo noqoto in xugum la saaro, markaa tawbad keen ma la odhanaya mise la odhan maayo? La odhan maayo macna, waa la dili un. Maxaa yeelay markaa wuxuu sheekhu ka dhigayaa dilkiisu inuu xad yahay ee uusan ahayn kufri ahayn. Dilkiisu hadduu xad yahay unbaan la odhanaynin tawbad keen, laakiin hadduu gaalnimo yahay, saa daraaddeed baa farqiga udhexeeya dilka riddada kay ku yimaada ruux islaamka ka laabtay dilka la dilaayo iyo dilka ku yimaadaayo ruuxu dembi uu galay isagoo muslim ah, farqigaasaa udhexeeya. Kan gaaloobay istitaabaa la weydiini qabla alqatl, kan laakiin xuduudda sharciga mid kamida ku dhacay ee muslimka ah, marba hadduu maxkamadda yimaado tawbad la weydiin maayo, waa uun laga oofinaya xadda macna. Athaaminatu, masalada sideed waxa weeye wujuudu haada, arrinkaasi, wujuudu haada kaasi inuu joogo, waa saaxirkee, fi lmuslimiina, muslimiinta dhexooda inuu jiray calaa cahdi Cumara, Cumar waqtigiisii. Fa kayfa bacdahu? Ka waran marka Cumar kadib, haddiiba Cumar xilligiisii saaxiriin fara badan ay soo baxeen oo Cumar uu wareegto soo saaroo uu yidhi meeshii lagu arkaba ha la laayo, waagii Cumar ba hadday saa u bateen, maxaad u malaynaysaa Cumar kadib? Cumar waagiisii waa waagii saxaabadii waaweynaa ay joogeen oo ardadii nebigu sal alay slam ay joogeen, oo waa quruuntii ugu fadli badnaa, sidaas wey, oo cilmigu uu muntashir ahaa oo jahligu uu yaraa. Maxaad u malayn marka Cumar kadib oo jahligu batay oo culimadu yaraadeen oo dadkii hawa qaaday oo shaydaan ka tanbatay oo yani waxa weya meel walba marka suxro wey, meel kasta suxro wa ficlan saas waay. Dadka khaasatan bulshooyinka muslimiinta maanta in badan oo ka mid a, qaar culimo loo haysto iyo qaar awliye loo haysto, oo waxaa jira sixirkaa iyo shayaadiinta uu ku adeegsa. Dadka waxay ugu sikhiran yihiin oo ku haystaan oo ku sanduleynayaan waa uun sixirkaas, wax kale ma ah. Khaasatan waxay u badan tahay Soomaaliya marka la yidhahdo, gobolada koonfureed marka lasoo gaadho ilaa Kenya, Soomaaliya intay ka degto lasoo gaadho taqriiban waa gobolada sixirku ku badan yahay. Aad baa sixirka looga isticmaalaa macna. Dadku waa laba qaybood oo qaarna jahli baa haya oo garasho la-aan baa haya, oo waxan kadaatu waaba uun wadiifo ay ku shaqaystaan bay u tahay. Haddii loo sheegi laha war waxaan sharcigu ma ogolan inay dayn lahayn baa laga yaaba. Qaarna waxa weeyaan yani way garanayaan, laakiin way ka madax adeygayaan. Marka waxyaalahaasi in la dabargooyo oo si walbo loo dabargoyn karo macnaha wax way laga shaqeeyahay ayaa waajib sharciya macna. Hada wabillahi tawfiiq, sala allahuma waslama cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.
Walaalayaal, darsigaani halkaas ayuu ku eg yahay. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu anfaco. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.